Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si cad u taageeray mowqifka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo ka digay in dalku uu galo xaalad qalalaase siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah. Qoraal uu ku baahiyay bartiisa X ayuu Farmaajo ku sheegay in muddada sharci haynta ee madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eg tahay 15-ka bisha May ee sanadkan 2026-ka, isla markaana lama huraan ay tahay in la gaaro isfahan siyaasadeed oo ballaaran ka hor inta uusan idlaan waqtigaas. Farmaajo ayaa carabka ku adkeeyay in haddii aan laga heshiin ama heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, ay suuragal tahay in dalku uu galo firaaq siyaasadeed iyo mid dastuuri ah, taas oo halis gelinaysa khatarta xasilloonida guud ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo culculus, isaga oo ku dhawaaqay in wax ka beddelka dastuurka ee la sameeyay ee Soomaaliya uu yahay mid sharciga baalmarsan. Sidoo kale, waxa uu iska casilay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga GSP, arrintaas oo muujinaysa khilaafka sii xoogeysanaya ee labada dhinac. Hadalka Farmaajo ayaa imaanaya xilli ay cirka isku shareerayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo in toddobaadyada soo socda ay go'aamin doonaan jihada siyaasadda ee dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.